Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo jooga golihii dhaqanka beelahan SSC, waxaan rabaa inaan yar iftiimiyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxay ku dhawaaqeen qolada Somaliland xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaaqeen, 3 cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo, salaada intaan laga bixin xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa 6:30. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga haddiya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadan ihi way iman kartaa, wayna arki karaan. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan madhaafiicda. Madhaafiicdu maalinta Ilaahay soo wado 5 qof, 6 qof, 7 qof oo maatooyina, caruur, islaamo, dad masaakiina, ilaa kuwa waalan oo guri ku xidhan, mid waalan oo keligii guri ku xidhan oo nin ku ilaaliyo oo ninka biyo usoo doonay hoobiya ku dhifteen, halkiiba ku dhintay. Waa wiil reer Xudun ahoo Ilmanaaliya Axmed, waa reer Jibriil. Waxaan rabnaa cid kasta inaanu caddayno xabad joojinta ay sheegeen inay ahayd wax kama jiraan, inay magaaladii dhanka bari baabi'iyeen, inay dhinaca koonfurta darafkaasa iyana xitaa shalay 3 iyo 4 guri ku dhimatay si ka baxsan bini'aadanimada iyo anshaxa. Markay iska caabiyeen ciidamadu, waxay waxaad ku aargoosataa guryaha inaad dumisaan iyo maatooyinka. Cid kastoo bini'aadam arada ku dhow way iman kartaa, waana tuseynaa, beenna annagu ku sheekayn mayno. Warkaasi waa halkaa. Xabad joojinta ay sheegeen waa wax kama jiraan. Waxaa lahay midhaa dadku ha istarrigto oo aad ku khiyaamayseen. Ciidamadii way iska caabiyeen, tallaabo waa soo qaadi waayeen. Markasta iyagaa dib loo riixayey. Baashi halkaa markay maraysay waxay naf bideen aan magaalada dubin. Guryahay dumiyeen waxaan u malayaa ilaa dhow kolley ilaa 300 400 oo guri kaba yara. Waa wixii dhinaca bari ku yaallay. Waxay gubeen meheradihii, waxay gooyeen biyihii, waxay goysteen dhibaataan dhinac caadi ahayn. Dadkii baa ka qaxay oo magaalada dadku aanu aada ugu badnayne. Haddii dadku sideedii yahay, madhaafic ay ridayaan maalintii 50 qof waa dil lahayd ama 60 qof. Intaas waa intaa, waa arrin cad oo cid kasta oo timaada iyo cid kasta oo marag noqonaysa intaba aanu tusayno. Gurigaan deganaa baa ka mid ah. Xaaladdaas halkaas iyadu taallaa. Waa wax kama jiraan. Xabad baanu joojinay iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Saddexdaa maalmood xabaddii ma ay kala joojin. Fatari ahaan markii ay jabeen waxay sameeyeen, waxay ku ayaan ku argoosano inaan magaaladaa dubino. Cadaawad fog oo aan gobannimo ahayn oo si dad bilaadan oo wax dambe isugu iman doonin ama waxba ka dhaxayn doonin bay u macaamileen madaaficda siday ugu garaacayaan magaalada. Warkaasina waa warka noocaasa, ma aha barabugaan, ma aha beentan ay shubayaan, ma aha sida iyagu u hadlaan, waa wax cad oo aan mid walba meel ku tiirin doono. Waxaan maqlayaa qolyo shirkadaha baa yidhi dadka barakacay baan wax ugu deeqaynaa. Kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa, wixii dadka aad ugu deeqaysaan waxaa jirta guddi 33 iyagaa dadka meel kastay joogaan quudiya. Shirkadahaasoo wixii aad bixinaysaan 33-kaa kusoo hagaajiya. Xaaladuna halkaasay yaalin. Cid kastoo bilow aadana iyo cid kastoo arrintaa danaynaysaan hawsha hoosta u eegto, dhibta halkaasay taallaa. Waxay duqeynayaan magaaladii, waa dumiyeen maatooyinkii, ilaa dadkii waa laabay laayeen. Sida fiican u dagaalamay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa maalintii sideedaad, way dhaaftay wiigii. Maalintii sideedaad weeye hadda xilligan aan idinla hadlayaa, way socotaa xabaddu sideedaa maalmood. In badan marka maqrib laga joogo, maalmaha qaar waxayba gaadhay markii cishaha la adimayey intaa xabaddu saas ugu socotay. Xaaladdaas halkaasay taallaa. Markaasi maanta waxay ku urureen wax alla wixii inaga soo horbaxa aan magaalada ku rid, aan guryaha dubin, aan dukaamada dubin, aan shirkadaha gubni, aan masaajidada gubni, aan ceelasha iyo aan biyaha goyni. Intaasi maanta arrintooda kusoo ururtay. Cid kastaba bilow aadana oo iman kartana waanu tusaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.